Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu hayo xilka, dhulaa la kicinaa iyo shacabaa baxaya nama oosa dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortayna welwel ayaan ku nooleen, haddana welwelkiyaana taabtay.
Oo basiiboo dhan baa barakacday iyo masaakiinta barakacda la dhihi jiray. Waxa aanu sugaynay baa hadda noo yimiday oo ahayday Xasan hadduu soo noqdo in oo basiibo kasta la iibinayo.
Meeshii aan ku noolayna waxaa la yidhi ka guura. Waxaan ku guurna ma haysano, gaadiidaan ku guurna ma haysano, alaabtii ma rara karno.
Halkan waa xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir. Dhowaan amar ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in muddo kooban loo qabtay dadka iyo qoysaska halkaana ku nool in xaafadaana ay ku baneeyaan. Sidoo kalena warqadu ay sheegaysay in dowladda Soomaaliya ay u baahatay dhulkan. Dadka iyo weliba qoysaska ku dhaqan ayaynu weydiinay amarkaas sida uu saameeyey.
Aniga waxaan deganaa muddo 12 sane. Waa ku dhaawacnay, walaalaheenaan ku weyne, askariyaalaan ku weyne. Waxaa waaye maanta haddii dowladda, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantaa layidhi. Waa ku qanacsana amarka madaxweynaha ka soo baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horreeyey weligiisna ma soo haweysan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu hayo xilka, dhulaa la kicinaa iyo shacabaa baxaya nama oosa dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortayna welwel ayaan ku nooleen, haddana welwelkiyaana taabtay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Waxaa noo qorshaysan haddii uu amarkan sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabi waayo, asaga file iyo wuxuu ku jiraa mukeefiye, inaan jidadka u seexano oo baabuurta ay shaqey weyso, oon ilmaheena asagoo arkaayo oo gaariga dardarsiiyo. Sababtay tahay xilligan kadib dhibaato iyo rafaad intaan ka badan ma u dulqaadan karno. Ma caalamka u shaqeeyaa hubka oo cunaqabataynta nooga qaada? Ma midkaa isku lay lahayna? Ma midka nagu cataatiiqi lahaya? Falastiin waxay u jihaatantay ilmaha yararka dhagaxiinta u qaateen naftoodii iyo maalkoodii iyo guryahooda inay difaacaan. Annaga inaan difaacana diyaar u nahan. Haddii madaxweynaha amarkiisa oo ka soo baxa, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu shacabkiisa usoo daqnadaa, hadduu yahay qof islaama oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo yahay.
Waxuu noo saameeyey annagu dad iska danyar ahaan nahay, dad mataqaanaahey aan tabar lahaynaan nahay. Meeshii aan ku noolayna waxaa la yidhi ka guura, inaad ka guurtiinaa la rabaa. Waxaan ku guurna ma haysano, gaadiidaan ku guurna ma haysano, alaabtii ma rara karno. Dad mataqaanaahay iska tabaalaysanaan nahay. Waxaan ka rabnaa dowladda iyo wixii muslin ahoo dhan inaan gaarsiinaynaa in mataqaanaahay meesha aan ku noolayn naloo daayo oo aan mataqaanaahay nagula qolqolotaynin. Saasaan u baahana.
Meesha meeqa sanaa degan?
Meeshaan adigu 20 sano ku dhowaadaan degana. Caruurtayda dhan halkaanaa lagu wada dhalay. Inta ay dhaleen caruurtayda halkaanaa lagu dhalay. Ka aanan ka malaysa aanan maynin inay mataqaanaa meeshaan layga kicinayo, layga barakicinayo, ma aanan ka malaysanayn. Wax hadda maanta iiga tabar yar oo la siinayana maba garanayaba. Meel aan u kaca ma aqaano, meelaan u kacana ma aqaano, meelaan joogana ma aqaano. Waa iska weer weer maahane.
Horta amarka dowladda cidu kama weyna. Dowladda dowladdeennii waaye, askarteediiyaan nahay, dadka kaleetana shacabkoodii waa degan yihiin. Intaba daryeel ayaday ka sugayaan, ma garat inay inta dadkan dayacan si sharciya oo dowladdu dowlad dadkeeda ayadaa daryeesha inay qaado meel ka daldejiso. Dadkan waa dad marase, waa heli karaan, ma garat. Laakiin amar waaye ha laga guuro. Dadkan dad masaakiina waaye, meelay aadaanna ma yaqaanaan. Waa dad marasa, qaarkood waa curyaan oo lixdooda lixaad taam ma ahan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dhammaan dhammaan waxaan ka codsanaynaa arrinkan dib in loo fiiriyo.
Wuxuu noo saameeyey si xun oo aanu la yaabnay, aynan ka filanayna dowladda Xasan Sheekh, aynan ka filanayn, maadaama lagu sheegi jiray Xasan hadduu yimaado oo basiiboo dhan baa barakacday iyo masaakiinta barakacda la dhihi jiray. Waxa aanu sugaynay baa hadda noo yimiday oo ahayday Xasan hadduu soo noqdo in oo basiibo kasta la iibinayo oo laga iibinayo dad aan lacag haysta oo aan maatida loo danaynayn oo dadka danyarta loo danaynin oo barakacayaasha loo danaynayn oo aan laga hadlayn sixir bararka adduunka saameeyey ee Soomaalida baaba ka dhigay ee gobolka Banaadir baaba ka dhigay, aan laga hadlin, ee aan laga hadlin dhibaato dadka aan laga hadlin, ee aan laga hadlin raashinka dhacay lagama hadlo, dawada dhacday lagama hadlo, lagama hadlo dadka baahan lagama hadlo, danyarta lagama hadlo, maxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan yihiin lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdo oo keliya iisoo fiiriya meel dad danyar meel degan yihiin iisoo fiiriya ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa la raadiyaa nin kastoo lacag haysta ama nin kastoo wax noqonaya ama xildhibaan ah ama wasiir ah ama wax noqdaba ama lacag haysta, wuxuu raadiyaa meel ay degan yihiin dad danyaray ay degan yihiin buu raadiyaa. Intaas baa lagu raadiya nolosha noqotay.
Oo ay isku soo xayndaabeen, hadday wasiir yihiin iyo hadday xildhibaan yihiin iyo hadday madaxweyne yihiin, waxaan u sheegayaa inay dadka gobolka Banaadir degan ee masaakiinta ah boobka lagu hayo inay ka damqadaan kana istaagaan, dibna aysan ugu noqon dadka dayarka inay taakuleeyaan, ay wax ugu daraan oo ay waxooda wax ugu daraan maahana aysan iyaga barakicin. Ciidanka dowladdana aan loo adeegsan dadka masaakiinta ah boobasiibooyinka ay degan yihiin iyo meelaha ay degan yihiin iyo meelaha dadka danyarta xataa ay boosaska ku leeyihiin in la taargetgaraysto ma aha, in wax lagu taro maahane. Meesha aan ka sugaynay Xasan Sheekh inuu wax noo taro aan ka sugayn, oo dadka hoos loo aan ka sugayn, oo aan wax ka sugaynay inuu biyaha laga bixiyo, korontada laga bixiyo, raashinkooda raqiis noqdo, meesha aan ka sugaynay dawada la fiiriyo oo dib loo eego, la rabay in loo damqado, loo shaqeeyo dadka masaakiinta ah, biyaha laga bixiyo, guryaha laga bixiyo, iskuulka waxbarashada lacag la'aan ay noqoto, jaamacaddu ay lacag la'aan noqoto. Waxaa la keenay in ay noqoto ha la barakiciyo hana la gebangabeeyo.
Adiga ma ka mid tahay dadka halkan degan ee barakacaya oo
Aad baan uga mid ahay, kamana seexan, kamana hoyan, kamana hergelin dadka la barakicinayo. Markii noo soo warqadda innaga nagu soo yeertay, mana seexano mana hoyano. Maalinta aan kee fikir baanu ku joognaa, habeenka iska daayo.
Haye, meeqa sana halkan deganeyd?
Meeshaan waxaanu deganayn ilaa intii barakaca faraha badan la hoobiyuhu ku waashay oo Itoobiyaanku magaalada hoobiyaha ku waalay, aanu ka soo barakacnay meelaha aan deganayn oo dhan, wax baadiye ka yimid iyo wax magaalada gudahaas ka soo barakacay, intaas baanu ku fadhiisanay ilaa saacaddan weli waan degana.
Maya, waxaan ka filaayay iyo wax u dhow midna maahan. Dowladda taageeraan ka rabaye, lugooye kama rabin, oo tanina waa lugooyo.
Marka maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa haddii Ilaahay qadaro yaa in arrintayada si fiican loo fiiriyo oo loo farageliyo oo wixii laga qaban karo laga qabto.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV,